Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xilan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkii la magac baxay Python Programmingki. Waxa aynu sheegnay inaynu gaadhsiin doono imika casharkii 15aad maanta qaadan doona ilaa 32 cashar. Waan rajeynaya inaan gaadhsiino. Okay, casharkan 15aad waxaan qaadan doonaa inaan sameyno script yar oo QR code sameynaya. Hore waa inaan usoo sameynaa rajeynaya markaan chapteriska ku dhex jirnay, laakiin bal nidaam kale oo QR code loo sameeyo ayaynu baran. Horta QR code-ku wax kala maahe, waxa weeyaan, haddaad channelka cusubta, insha Allah waa subscribe. QR code-ku wax kala maahe, sawir ahaan saan kuu tuso, waxaan ka wadnaa qaybtan imageska kaale. QR code waxa loo yaqaanaa waxyaalaha scanka la saaro kaas oo qoraal ku dhex jiro. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, QR code kaas oo QR code u fiirsada. QR code keenani magac baynu siin doonaa. QR code markaa qoraal baan ku hoos jiraa. Markaa qoraalka, tusaale kale, QR codeka magaciisa waxaa loo yaqaanaa Soomaali, laakiin gudihiisa waxaa ku jirta qoraal fara badan oo Somali Network Classroom iyo waxa la xidhiidha, yacni oo qofku marka uu kamarada mobilkiisa u saaro, deetana qoraalkii geynaya. Marka waxaan rabnaa QR code script inaan sameyno. Markaas aynu sameyno, ugu horreyn Visual Studio Code-keena iman doonaa, gaar ahaan folderkeena loo yaqaano Python programs. New file baan leenahay, waa lessonkeeni 15aad .py baan leenahay. Markaan saa soo dhahno, waxaynu maanta u baahnaan doonaa saddex library ayaynu isticmaali doonaa. Saddexda library ba saa loo soo install garaysan ku tusi doonaa, laakiin horta hanu yeedh anu horey ugu soo install garaysatay. Library-ga ugu horreeya ayaynu isticmaali doono waxaa loo yaqaanaa PyQRcode baa loo yaqaanaa, waa library-geena ugu horreeya. Library-ga labaad aynu baahnaan doono waxaa loo yaqaanaa operating system. Library-ga saddexaad aynu isticmaali doono waxaa loo yaqaanaa shuttle loo yaqaanaa. Saddexdaa library baynu baahanay si aynu sameyno QR creator. Markaan saa u sameyno saddexda library saa u soo install garaysatid, mid walbaaba aniga halkaa kugu qoray. Ta ugu horeysa loo yaqaano Python QR code, saasaad soo install garaysa. Waxaad qori doontaa pip install QR code adoo jooga cmd daada. Markaa cmd daada ku qori doontaa pip install QR code, qori doontaa waxa loo yaqaano pip install PyQRcode. Library-ga deetan enter baad dhihi doontaa. Library-ga labaadna isagana waa operating systemkii oo OS system baad soo ayadeeda kusoo install garaysan doontaa. Library-ga saddexaad iyada shuttle baa loo yaqaanaa, shuttles baad saasaad iyadana soo install garaysan. Yani saddexdii library ba saa soo install garaysan halkaa kugu qoran. Markaad soo install kabacdi ayaad u yeedhi doontaa. Ugu horreyn waxaynu u baahannahay QR code-ku qofku scanka saarayo inuu magac yeesho. Sidaa darteed waxaan samaysanaa variable loo yaqaanaa title. Variable loo yaqaanaa title waxaa ku jiri doona QR code-ka qofku scan garaynayo magaca ka soo magaciisa. Sidaa darteed waxaan leenahay enter ama give, waxaan leenahay magac u bixi QR code-ka. Waxaan leenahay give, waxaan leenahay your code Q code QR code-kaaga title ah, title c baan odhan doonaa qofka. Yacni si loo scan gareeyo horta markaadku waa inuu title yeesho, yacni title waa inuu yeesho, waan arki doonaa. Sidoo kale markuu titlekii aynu sameyn, waxaan leenahay wixii la qarin la rabay ee QR code-ka la gelin rabay sheeg. Saa darteed waa text. Idan waxaan leenahay input aan dhahno, waxaan leenahay marka what will you, yani qoraalka dunti geli. Waxaan leenahay marka title waxaa la gelin doonaa QR code-keena titlekiisi, laakiin halka wixii QR code ahaan loo isticmaalayay marka la scan gareey soo bixiyay ayaa leenahay qofka geli. Saa darteed waxaan leenahay what will you like to, waxaan leenahay QR code-kaaga maxaad rabtaa QR code-kaaga inuu noqdo, yani maxaad rabtaa QR code-ka marka la scan gareey inuu soo baxo, isagii baanu leenahay kana calaamad su'aal. Ma fahantay? Kaas waa titlekii QR code, kana waa QR code textkii weeyaan. Marka intaa la sameeyo, maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa failka ma dhow scanka noqonaya noocu noqon doonaa extensionkiisa. Waxaan rabnaa inuu noqdo .png. Yacni QR code-keena ma dhow muxuu rabnaa siduu noqdo? Waxaan rabnaa PNG siduu noqdo. Sidaa darteed waxaan samaysan doonaa variable loo yaqaanaa file name .png. Yacni waa variableka wuxuu noo hayn doonaa titlekeenii oo .png. Yacni qofku title ahaan wuxuu waxaa laga dhigaa QR code-kayga Soomaali. Sidaa darteed file nameka magaciisa wuxuu noqon doonaa somali.png. Hadduu yidhaha fileka magaciisa laga dhigo Cabdicasiis, waxaa looga dhigi doonaa cabdicasiis.png. Sidaa darteed waxaan leenahay titlekii, yacni qofku titlekii ugu talagalay ha laga dabageeyo ereyga loo yaqaan .png.
Adu dhammaan extensionada faylalkaaga oo dhan waad ka dhigan kartaa, laakiin inaga PNG ahaan noogu daa. Marka variable loo yaqaano file name file name PNG markaan u yeedho, waxaan ka wadaa inaan u yeedhayo filekeygii oo extensionkiisa raacsan yahay, file namekeyga oo extensionkii raacsan yahay. Okay, marka intaas sameyno, yacni titleki waynu sameynay, extensionkiisana waynu doornay. Waxaynu u baahanay marka in QR codekii qoraalka ahaa in textigii QR code loo bedelo, oo textigeeni QR code si loogu bedelo waxaan u yeedhan doonaa librarygeena loo yaqaano by QR code dot, waxaa leenahay create QR code samee. Oo create code maxaa laga samayn doonaa? Textiga qofkuna siiyey. Hadhowna ha lagu kaydin leenahay variable loo yaqaano URL. Ku celiyo ama waxaad u bixisaa text iyo QR code. Marka laba la kala fahmo, text QR code waa koodhkeeni, maxaa jira, waa qoraalkeeni oo QR code, laakiin text keliya waa maxay? Waa qoraalkeeni oo bilaa la fahmi karayo. Marka mar walba aan u yeedhay file name png, markaan u yeedhay waa file namekeeni oo extensionkii wata ama titlekii PNG wata. Text QR code waa qoraalkeeni oo QR code loo bedelay. Imika waxaan samayn doonaa in aynu sheegno cabirka uu yeelanayo filekeenu, scale nooceeya ayuu yeelan doonaa. Yeelan sawirkii ilan qoraalkeeni sawir waxa loo bedelaya QR code cabir nooceeya, cabirkiisa 10 baynu ka dhigi doonaa. Sidaa darteed waxaan u yeelan doonaa, okay, waxaan u yeelan doonaa text QR code oo ah variablekii inoo hayay qoraalkeenii oo QR code ah. Isagaan ayaan dhihi doonaa maxaa laga dhigi rabay? PNG baa laga dhigi rabay. Sidaa darteed file name ayaanu yeelan doonaa. File name png waa maxay? Waa filekeeni, yacni filekeeni oo ah title png cabirkiisa intee laga dhigi rabaa? Waxaan leenahay scale cabirkiisa ha laga dhigan leenahay 10, 20, adaa ka dhigi doona intii doona. Marka u fiirsada file name png, halkaa maxaa inoogu jira? Variableka. Variablekaas wuxuu noo hayaa file titlekeeni oo extension ku raacsan yahay. Txt QR code wuxuu noo hayaa qoraalkeeni oo QR code loo bedelay. Deetana cabirka uu yeelanaya sawirkeena waa inagaa doornay, PNG gana waa 10. Okay, tallaabada xigta maxaynu samayn doonaa? Waxaanu samayn doonaa in QR codekii in folder la dhex geliyo. Marka folder desktop, folder meelaha inoo yaala, tusaale ahaan oo kale aniga qaybta muusiga ayaa ii bannaan. Qaybta muusiga aan yar imaado. Qaybta muusiga ah waxaa yaala folder loo yaqaano QR code folder. Folderka gudihiisa ayaan rabaa in lii dhex dhigo, in maxaa lii dhex dhigo ma dhow qoraalkaygii, waxaan jeedaa titlekaygii oo qoraalkii ku hoos qoran yahay ayaan rabaa in la dhex dhigo. Marka halkaasaan rabaa in la dhigo. Marka right click baan dhihi doonaa, propertieskaan tegi doonaa, waxaa soo qaadan doonaa dhammaan locationkaasoo dhan baan right click soo dhihi doonaa. Waa halka ma dhow sawirkayga laygu save garayn doono PNG-ga. Marka waxaan u baahanahay in lay sameeyo folder. Folderku waa usa samaysnaa, laakiin waxaan u baahanahay lay sameeyo. Marka operating systemkii baan u baahanay. Make waxaan leeyahay waxaad ii sameysaa directory, yani folder ii sameeyo. Folderka magaciisa muxuu noqonayaa? Fr baan adeegsan. Waxaan leenahay magaciisa ha noqdo intii markaan soo paste garaysan oo ahayd c userska Cabdi, yani qaybta hala dhigo. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa QR code. QR code mayna sahay folderkii aan rabay gudaha leysii geliyay saas oo hadda magaciisa markaa isaan u qaldan isaga aan soo kobiyeysto halkan ii kaalay. Okay, folderkayga halay soo dhex dhigaan leeyahay sawirkaygii oo uu ku dhex jiro, sawirkaygii oo uu ku dhex jiro textiga oo QR code. Magaca faylka la siinayaana ha noqda ayaan leeyahay kii titlekeena ma dhowd lasoo siiyey, yani titleka qofku qoraal uu soo qoray isagu soo doortay. Saa darteed calaamadii dictionaryga ayaan adeegsanaa, title baynu ku dhex qoraynaa. Okay, folderkii waana loo sameeyey, titlekiina waa lagu dhex riday. Ugu dambeyn waxaan u baahannahay in lasoo gebgabeeyo. Saa darteed waxaan u baahnaan doonaa libraryga loo yaqaana shutil. Librarygeeni baan librarygan waxaan leenahay move, yacni wixii aynu soo sameynay. Eg, waxaan imika isku xidhi doonaa. Eg, halka waxaanu soo samaysanay maxay? Waxaanu soo samaysanay qoraal, titleki waanu soo samaysanay, textigeena waynu soo qornay, QR code waa loo soo bedelay. Halkana waxaanu soo samaynay folderkeeni. Imika waxaan u baahannahay in QR codekeeni iyo folderkeeni isku xidhno. Sidaa darteed waxaan u baahannahay libraryga loo yaqaano move, gaar functionkiisa loo yaqaano file. Waxaa leenahay waxaad isku xidhaa file name png, yacni sawirkeenii iyo folderkeeni isku xidh. Markaa folderkeeni halkan buu inoo yaalay, intaasinu soo copy gare, halkaa inoogu paste gare. Ugu dambeynna waxaad noo soo daabacdaa Print successful, yacni waxaad noo soo daawadan leeyahay waad ku guuleysateen inaad qoraalkeenii aad ku bedeshin QR code. Okay, iminka folderkeena QR code waxbay nooma dhex yeelaan, soo maaragtaan? Haddii barnaamijkeena aan soo kicino, waa innagaa run garaynay. Ugu horreyn waxaa la odhan doonaa QR codekaaga title bixi. Waxaan leenahay titlekiisa ha loo bixiyo, magaciisa ha loo soo bixiyo, Beder baa ha loo bixiyo. Maxaan rabtaa in lagu qariyo? Waxaan rabnaa in lagu qoriyo qoraal ah Beder University ama International University, yani magaca waxaad doontid ku dhex qori karaysa University. Marka labaha la kala fahmo, Beder waa maxay? Waa faylkeena magaciisi weeyaan. Beder International Universityna waxa marka QR codekeena lagu dhex qarin doono. Maxaa lasoo saaray? Successful, yani waynu ku guuleysanay inaynu sameyno. Bal aan imano qaybtii musikeena, gaar ahaan folderka loo yaqaano QR. Waxaanu arkaynaa folder loo yaqaano Beder in la sameeyey iyo maxaa la sameeyey, QR codekii la sameeyey, laakiin QR codeka magaca loo bixiyey waa Beder. Adii arkay iminka QR codeka oo beder.png ila innagaa doornay. Haddii markaan computer haddaan soo qaado mobilka aan scan gareeyo, waxaa iisoo bixi doona qoraalkii yahaa Beder International University. Ba another mid kale aynu sameyno, mid kale aynu sameyno QR code kale. Mar kale aynu sameyno, waxaa loo yaqaanaa baa leenahay Soomaali. Soomaali baa loo yaqaanaa. Qoraalka ku jirana waa qoraalaha Somali Network Classroom. Qoraalkaas yani waan u badnaan karayaa, wuxuu doono uu baahan. Intan maxaa la waa six weight ku guuleysa. Barnaamijka folderkeena nimano, waxaa la samey loo yaqaana Soomaali, kaas oo Soomaali loo yaqaana. Haddii gudihiisa loo galna aan mobilka scan garayna, waxa loo yaqaana iska. Bal iminka laftigiisa aan ogaana waxa ku jira website-yada. Waxaa jira qaar loo yaqaano QR reader, QR code reader. Website-kana waxaan leenahay bal waxa ku jira QR code readerka noo akhri baan leenahay. Halkaynu mobilka adeegsan lahayn, bal website-kan baa inoo qabanaya shaqadan eeg. Okay, QR code baynu soo qaadi doonaa. Labadii laba aynu samaysanay midkoodii baynu soo qaadan doonaa. Waxaynu wuxuu yaalay qaybta loo yaqaano musika, gaar ahaan folderka loo yaqaano QR code reader. Bal kii Somali Network aan soo qaado. Okay, halka hoos, okay, maxaa ku qoran baa layidhi? Waxaa ku hoos qoran baa layidhi Somali Network Class. Bal kii kale aynu soo qaadno, kii kale aynu soo qaadno iyo Beder loo yaqaanay. Okay, inoo soo qaad. Kana maxaa ku jira? Waxaa ku jira. Okay, labadii baan isku soo dul furnay. Waxaan rabaa mid kaliya inaan soo furno. Okay, kaa Beder inoo soo akhri. Wuu garan waayey waxa ku jira. Bal QR code kale aan samaysano. Waxaa loo yaqaanaa baan leenahay testi baa loo yaqaanaa. Qoraalka ku jiraana waa qoraal ah Cabdiasiis Xuseen Axmed. Okay, waxaan loo sameeyey odii arkaya testi mid loo yaqaanaa loo sameeyey. Bal aynu akhrino. Marka websitekeena kusoo noqo, QR codeka dub yar refresh garee. Waxaan leenahay choose file, file markii noo soo akhri loo yaqaanay testiga. Waxa ku jira ma inoo soo akrinayaan eeg. Waka muxuu inoo soo akhri? Waxa ku jira wuhi Cabdiasiis Xuseen Axmed. Yani halkan mobilka ka adeegsan lahayd, websitekan baa inoo qabanay QR code reader. Marka waxaan ku sameynay barnaamij QR creator, isaga QR code noo sameynaya. Website-kana muxuu sameynayaa? Inuu noo akhriyo. Marka isagu waa reader, QR reader. Kaynu sameynay maxaa? QR code creator buu ahaa. Marka waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.